Wallaahi haddaad hor istaagto taarkaa iyo bilaahi tallaahi, maxkamadna weynu isla tegaynaa. Waxaad ka heshaanad leeday. Ciddaami raraysaa ma jirto, laakiin waxaa la rarayaa qoysaska taarku barta uu ku dhaco gudaha u gala.
Annagu waxaan u aragnaa taarka la xidhaayo, aad baanu ugu faraxsannahay.
War adeer, aan kala nabad gallo. Taarkaasi shaqadiisa waa la qabanayaa. Dowladda hoose xooggeeda oo dhan baa halkaa isugu imanaya. Balligii Jigjiga Yar markii aanu taar ku xidhayna waa nalala yaaba.
Waanu ka guuraynaa halka maayarka iyagu noo rareen, aad baan ugu faraxsannahay.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay xayndaab weyn oo lagu wareejinayo balliga Daami oo ay ku dhinteen bilihii u dambeeyey saddex qof. Mashruuca qurxinta iyo taarku wareejinta balliga Daami waxaa gebi ahaanba dhisaysa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana balligani uu noqonayaa kii labaad ee dowladda hoose ay samaynayso, islamarkaasina ay u hirgelinayso xayndaab iyo goobo lagu nasto. Horey waxaa loo qurxiyey balliga Jigjiga Yar oo isagana halis badani ay ka imaan jirtay, balse iminka ay dadka xaafaddu ay ka raysteen. Dadka deggan xaafadani Daami ayaa si weyn u soo dhoweeyey xayndaabka saaka loo samaynayay balliga Daami, maadaama ay dhibaato badan dadku ay ku qabeen. Waxaanay hoosta ka xariiqeen islamarkaasina ay Xuseen inay ka raysan doonaan welwelkii ka haysan jiray balligani Daami.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa balliga Daami oo taar lagu ilaalinayo, lagu xidhayo si aanu ilmana u gelin. Dhowr faa'iido waaweyn ayaa mashruucan ku jira. Mar carruurteenna iyo dadkeenna ayaynu ka badbaadinaynaa in halis halkan kaga timaaddo oo nafa aynu ku weyno. Marna caafimaadkeenna iyo saxadeenna ayaynu wanaajinaynaa, waayo biyaha intaa la eg ee halkaa galay ee aan cidda weyse jirin in carruurteennu inta ay timaaddo ay ka cabbaanna waa ka hortegaynaa. Waxaan doonayaa inaan saafo hadallo badan. Daami baa la rarayaa. Daami waa xaafad weyn weeye. Cid daami raraysaa ma jirto, laakiin waxaa la rarayaa qoysaska taarku barta uu ku dhaco gudaha u gala, kuwaasaa la rarayaa. Arrimaha yaan laysku murginin. Cidda markaa dowladda ay wada hadlayaan waxa weeye barta taarku ku dhaco qofka gudaha ugu jirin bay dowladdu la xaalaysa. Qofka ka baxsan waxa noo keenaa waa faduul weeye, shaqo dowladeed oo uu gamcaha la galay weeye, dembi uu galay weeye. Dadka yaga taarka gudaha u gala waxay tegayaan meelo uga habboon oonay warwarin, waxay helayaan nolol ka wanaagsanta ay ku nool yihiin. Waxaa laga warhaynayaa oo noloshooda la kaabayaa muddo. Waxaa loo suuro gelinayaa inay kala shaqo tagaan oo camal loo sameeyo. Markaa adeer, rariduun maaha, waa la rarayaa. Intuu qabatimayo meesha cusub ee loo rarayna waa la berber taagnaanayaa. Faa'iido weyn baa markaa qofkaa muwaadinkaa arrintaa ugu jirta. Nimaanay shaqadiisa ahayn oo qoysaskaa ka mid ahayn oo daamidaa kalee weyn deggan, shaqo allayaale shaqa uu ku leeyahy ma jirto. Hadduu faraa la soo galan dembi buu gelayaa. Shaqadaasi markay bilaabanto, hadalkaygaa si fiican u dhux, anna joogtaanu imanaya. Wallaahi haddaad hor istaagto taarkaa iyo bilaahi iyo tallaahi, adigii iyo dowladdaa isuran, maxkamadna weynu isla tegaynaa. Waxaad ka heshaanad leeday. Dadkii halkaa ku madhayna adigaa lagu raaci doonaa, waayo waxaad ka mid tahay kuwa doonaya halistaasi dadka inay gundahooda sii taallo. War adeer, aan kala nabad gallo. Taarkaasi shaqadiisa waa la qabanayaa. Waa inaad intaasi dhegahaaga galaan wey. Annagu halkan fafadhiyi mayno oo dowlad sheegan mayno iyadoo maalin walba carruurtayda halkaa ku madhanayso. Qof iska qaylqayliyana dowladnimadu uma istaagto. Taarkaa waa la wareejinayaa. Dowladda hoose xooggeeda oo dhan baa halkaa isugu imanaya. Shirkadduna way imanaysaa. Biliisku waa kaa shaqadiisa wuu qabsanayaa. Wallaahi ninka taarkaa hor istaaga waxuu maxkamad ka helaa buu leeyahy, waayo ninkaasi dembi weyn buu faraa la galay, inuu ummadda halliguu doonayaa. Taarkaasi wuu xidhmayaa. Qoysaska taarka shaqadiisa waynu iska wadanaynaa. Qoyska gudaha ugu jirow, waxaad ogaataa waxaynu ku heshiinay baa hirgelaya. Si sharaf leh oo karaamo leh ayaa adiga iyo carruurtaadaba loo raraya. Waxaan ku geynayaa meel iskuul leh oo nolol leh oo dhulka adigu aad leedahay oo kaaga halis yar halkan. Waxaan ku haynaynaa muddo sanad ma sanad. Intaad meeshaa qabatimaysana annagaa ku haynaynaa oo noloshaada daryeelkeeda qabna.
Waxaa intaa dheer hooyadu wax yaroo hadday ku yaro shaqaysanayso, aabbuu hadduu shaqo tegayo, nooc aan uga fikirnay. Adeer, dadka layskama qaadayo uun. Mashruucan khayr badan baa ku jira, khayr badan ayaa ku jira. Dadkaan rarayno wanaaggaasa agteeda u yaalla. Ninka aanaan waxbaba isugu imanayn dee isaga ee shaqadaa ummadda hor istaagaya, kaana dee dowladnimada ayaa lagu qabanaya, insha Allahu tacaala.
Dhammaan shacbi weynaha degan eriyadan balliga Daami waxaanu ogeysinaynaa amaanu faraynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan balliga biyaha balliga Daami, taas oo khataro badan ah. Iminka intii xilli roobaadkii roobku da'ayey wuxuu inaga galaaftay saddex carruurah ama saddex qof ayuu ku galaaftay balligu liqay. Markaa dhammaan shacbi weynaha degan eriyadan balliga Daami waxaanu faraynaa ama ogeysinaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan.
Waxaa la samaynayaa shabagii baa lagu samaynayaa oo soconaya oo dhaamka gebigiisa lagu dayrayo, sida duqa caasimadda hore ugu dhawaaqay. Annagoo anaguna xafiis ahaan wakhtigii iyo target, wakhtigii iyo ballantii fulinayna iyo heshiiskii shirkadda uu duqa caasimaddu la galay oo ah in uu bilaabmo maanta wixii ka bilaabmaa oo dhagax dhigayo duqa caasimaddu. Deyrkaa waa lagu xidhayaa meeshaas. Idamka Ilahay waxay noqon doontaa meel nabadsan oo ciyaalkii ku dabaalanaya dhibaatada ku hayey iyo dadweynihii iyo kanaacadii dhibta ku haysay iyo eeryadiiba ay ka nabad qabaan.
Halkaa qof baa shalay nagaga dhintay, isla shalay buu nagaga dhintay. Waxaa nasiib wanaaga inuu maanta maayirka yimaado oo isla kii hor shalay geeridaas ka dhacday uu si deg dega maanta u yimaado, lana dhagax dhiga sidaynu wada arkayno. Waxaanu bulshada ku wareegsan uga digaynaa oo aanu ku wargelinaynaa in ay banneeyaan isla meesha uu siligu marayo.
Waxaan ahay xildhibaan golaha wakiilada ah oo degan xaafaddan Gacan Libaax. Halkan aanu joognaa waa balligii Daami. Waxaa ka dhacday halkan arrin naxdin leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inan dhallinyaro ah ayaa shalayta halkan ku dhacay. Qadarka Ilaahay naf lagagama soo saarin. Waxaa dhashay aniga walaashay. Wuxuu ahaa inan dhallinyaro oo iskuulka dhigta. Iskuulku ka yimi subaxii. Markii dambena in yar kadib waxaa la sheegay inuu halkan ku tiisi ay ku gashay. Halkan waxaan ku soo gaadhay meeyarkii oo hadlaya iyo tiimkiisii. Wuxuu sheegay in la soo wado, in taar la sameeyo, project weyn halkan laga samayn doono, dadka faa'iido u leh, dadka taarka gudihiisa soo galan la rari doono. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga rajaynayaa dadku inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay u dhaganugulaadaan meeyarka.
Waxaynu u mahadnaqaynaa maayarka caasimadda iyo guud ahaan dowladda hoose dhaqdhaqaaqa iyo nafbadbaadinta iyo horumarka ay ka wado eriyadan.
Haddaanu nahay xaafadda Gacanlibaax ama Sheekh Yuusuf ama reer Daami aynu nahay, inta halkii laynoo asdeeye laynoo rarayay aynu gaadhayno inaynu si qurux badan meeshan meel dhaanta waagii baryaba ubadkeennu ku nafbaxayaan ayaa laydin geyn doonaa oo ka taya wanaagsan kana wanaagsan. Waxaan kaloon idiin soo jeedinayaa ama hooyooyinka ama aabbaha ama waalidiinta in qof waliba ilmihiisa uu ku dadaalo intaa dhaamka la xidhayo siliga lagu waxaynayo inuu ilmihiisa ka foojignaado ayaanu baaqa idiin diraynaa.
Annagu waxaan u aragnaa taarka la xidhaayo aad baanu ugu faraxsannahay. Farxad baanu saaka noo muuqataa. Waxaa noo muuqataa ilays aad u fara badan baa saaka noo muuqda. Maasha Allah baanu leenahay.
Waxaan nahay xaafadda la rarayo. Waxaan ku yidhi maalinba maalin walba dhib iyo dhibaato iyo oohin ayaa noo muuqata iyo ubad ku dhimanaya. Shalayto halkaa inankaygii baa ku dhiman gaadhay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa marshuucii la sugaayey ee xaafaddan matalaya inta badan sugaysay oo saaka hirgalay oo caddaan u yimi sidii loogu talagalay ee sharafta badnayd ay ugu talagashay dowladda hoose Hargeysa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, maasha Allah baan leeyahay.